Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo wararka dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Waxaan halkan si khaas ah ugu falanqeyn doonaa xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi kasoo cusboonaaday. Haddii aan eegno qodobada wararkeena ugu doorka roon, dagaal culus oo ka socda magaalada Bati ee gobolka Wollo, taasi oo dhacda xuduudda deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in dagaalo aada u kharaar ay ka socdaan. Dhanka kale, ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Itoobiya ayaa difaaca ka galay magaalada Debre Birhan oo dhanka waqooyi kaga beegan ee Addis Ababa. Waxaana la sheegay halkaasi in ay maanta ay soo gaareen xoogaga OLF iyo kuwa TDF oo isgarabsanaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u qayla dhaamiyey shacabka Itoobiya in ay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan xoogaga TDF, xilli ay kooxda TPLF ay kusii siqayso caasimadda ayna la wareegeen magaalooyin muhiim ah oo deegaanka Amxaarada ka tirsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya igalana qaybgelaya saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow barnaamijka adiga oo ku bilaabaya halka ay dagaaladu kala marayaan iyo xaaladihii u dambeeyey.
Aad baad mahadsantahay Ilays. Dagaalo xoogan ayaa ka socda magaalada Debre Birhan agagaarkeeda oo ciidamada madaxtooyada ee khaaska ay halkaasi difaac adag ay kaga jiraan. Sidoo kaleeto magaalooyin dhaca xuduudda Canfarta iyo Axmaarada ayaa iyagana dagaalo xoogan ay ka socdaan, iyadoo xoogga TDF ay horaantii 2 beri ka hor ay qabsadeen magaalada Dessie, sidoo kaleeto iyo magaalada Kombolcha. Xoogga TDF oo laga filayey inay aadi doonaan dhankaas iyo caasimada gobolka Axmaarada ayaa hadda aada moodaa inay u jihaysteen dhinaca caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa, ayagoo garab ka helaya xooga xoreynta Oromia oo ay horaantii 6 bilood ka hor xilligii xooga TDF ay soo galeen gobolka Axmaarada ay heshiis hoose kala sixideen ayagiyo kuwa xoreynta Oromia. Marka xaaladda dalka Ethiopia waxay gashay weji ka duwan dagaaladii ka socday dalka ee goosgooskaha. Haddana waxaad moodaa in xooga TDF iyo kuwan xoreynta Oromia oo isgarabsanaya inay u jihaysteen dhanka iyo caasimadda dalka Ethiopia oo ay rabaan inay ka bilaabaan dagaalo iyo sidoo kale barakicin ay siday oga bilaabeen hadda ka horba gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta.
Dagaal culus oo ka socda magaalada Bati ee gobolka Wollo, degmadaasi oo dhacda xuduudda Canfarta iyo Amxaarada, halkaasi waxaa ka jira khasaaro aada u fara badan. Maxay tahay sababta halkaasi ay ugu wiciyeen dagaalada, maadaama ay dhanka iyo dhisay aageeda uu waayada dambe dagaalada ka socdeen?
Horta xoogan TDF ayagoo rabo inay ay yacni wadagoyn ama jidgoyn ay ku sameeyaan ciidamada ka imaanayo dhanka Canfarta ayay halkaasi dagaal xoogan ay ka bilaabeen. Sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa TDF oo ku sugnaa dhinacaas iyo gobolka Canfarta ayaad moodaa in iyagana ay weerar celin halkaasi kala kulmeen oo ay ciidamadii halkaa ku sugnaa ee kuwa yacni kuwan huwanta ah ayay halka iyagana dhabarjebin ay ku sameeyeen oo dagaal halkaasi ayaa ka qarxay. Ciidamada cirka dalka Ethiopia iyagana waxaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka halkaa ka socdo, laakiin wax weyn oo hadda ay yani magaaladaasi hadda ay usoo kordhinayso yani xoogga TDF ma jirto. Waxay un kelita oo ay ka caawinaysaa inaysan ciidamada yani ka imaanaya dhankaas iyo gobolka Canfarta aysan soo gaadhin yacni kuwan hadda yani dagaalka ka wado dhankaas iyo xuduudda Oromada iyo tan Axmaarada, sifa aysan isku soo gaadhin ciidamada dowladda ay halkaasi jidgooyo oga dhigeen. Laakiin arrinta khatarta weyn le waxaa weeye ciidamadan dhankaasi caasimadda u jihaystay waxay ay yani halkaasi ay kala kulmaan unbaanu hadda diiradda si fiican u saaraynaa. Ciidamada xoreynta Oromia iyo kuwan kaleete ee yacni TDF ayaa halkaasi aad moodaa in ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay khalkhal weyn ku geliyaan dadka degan caasimadda iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda.
Ciidamada ilaalada madaxtooyada, khaasatan kuwa ra-iisul wasaaraha, ayaa difaac Galay baa magaalada Debre Birhan oo dhanka waqooyi kaga beegan Addis Ababa, una jirta wax ka yar 100 kilomitr. Maxay tahay sababta loo geeyey ciidamadii ilaalinayay madaxtooyada halkaasi oo loo geyn waayo kuwa militariga iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Ethiopia?
Ilaysaan ogeynba ciidamo aad u tiro badan oo militariga ka kale militariga dalka Ethiopia, sidoo kaleeto kuwa gobolada dalka Ethiopia ayaa la geeyey gobolka Axmaarada, wayna ku jabeen dagaalkii. Waxaan ogeyn inay badankood isku dhiibeen xoogga TDF oo pressure weyn saarayay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Marka ciidamadani waa ciidamo, yacni waa kuwan hadda loo yaqaano commanderska, yani kuwan yani special force waaye. Marka kuwan waxaad moodaa inay ka khibrad badan yihiin kuwii hore lagu soo aruurinayo gobolka Axmaarada. Marka sidaa darteed ayaa la rabaa inay nimankan balceliyaan oo aysan soo gaadhin caasimadda dalka. Yacni haddii hadda caasimadda lasoo gaadho, xoogga TDF ay caasimadda soo gaadhaan, waxaad arki kartaa yani ma jirto meel wax laga qaban karo, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi kusii sugnaa ciidamadii kasoo baxay fariimaha dagaalka oo lagu ururiyey. Dad badan ayaa isweydiinaya, ciidamadii difaaci waayey dhisay miyay difaaci doonaan Addis Ababa?
Horta ma umalaynayo nimankii, maadaama ay dadaaleen oo lama dhihi karo ciidamadu waa iska jabeen, lama dhihi karo. In ka badan 6 bilood ayay dagaal ku jireen oo ay balcelcelinayeen sifa ay dhesa usoo gaadhin xoogga TDF. Marka hadda intani hadda waxa weyn oo hadda ay celin karto ma jirto. Ma aqaano haddii dowladdu hadda intay weji kala samayso ciidamadan ay dhahaanba labadoo beri, saddexdoo beri inaad celin kartaan xoogga TDF isku daya, kadibna loo qayla dhaan loo dirsado gobolada kaleeto sifa ciidamo loo keenay, sida gobolka hadda Soomaalida waad ogeyd ciidamo aada u tira badan ayay waagi dhaweyto u direen gobolka Axmaarada. Meeshii ay joogeenna ma jirin. Xoogga TDF way riixeen dabcan, waxayna sheegeen in ka badan 50 kilomitr inay riixeen meeshii ay markaasi ay kaga sugnaayeen xoogga TDF. Marka haddii ciidamadaasoo kaleeto iyo ciidamada dowlad deegaanada la keeno, way dhici kartaa in ay yacni xoogga TDF ayaga laftirkooda ay si fiican loo riixo oo ay dib usoo gurtaan. Marka laakiin haddii la dhaho ciidamadii lagu soo jebiyey Dhese iyo gobolka Axmaarada ayaa difaacaya caasimadda, taasi macquul ma noqon doonto.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa u qeyla dhaamiyey shacabka guud ahaan reer Etoobiya, waxa uuna ku baaqay in ay dhammaantood hubka qaataan lana dagaalamaan kooxda TPLF, xilli ay TPLF na ay kusii saqeyso caasimadda ayna u dhowdahay inay qabsato, iyada oo deegaanadii ku xirnaa inta badan, khaasatan deegaanka Amxaarada, ay la wareegtay. Muxuu ka dhigan yahay hadalka ra-iisul wasaaraha, maxaana loo fasiran karaa?
Horta ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa wuxuu kusoo aadayaa xilli xoogga TDF ay qabsadeen gobollo, magaalooyin badan oo istaraatiijiya, ayna hadda usoo siqayaan dhanka caasimadda. Qayladhaantan mar hore ayay oga ekayd inuu yani qayladhaan u diro dalka dadka reer Ethiopia intii aysan TPLF soo gelinba gobolka Axmaarada, laakiin xilli yani midi uus ku tagtay, wax hadda uu yani qayladhaantan ay tari karto ama shacab reer Ethiopia hadda loo qaylyan karo wax ka tari kara hawshani ma jirto. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu in uu yahay hadalkiisa nin ul waayey balqaadki. Marka wax weyn hadda yani hadda ay ka tari karto TPLF ma jirto. Iyo waxay yani TPLF na hadda awoodooda waad aragtaa, hadda waa la saadaalin karaa, waxay dhowaan qabsan doonaan caasimadda dalka haddaysan helin Ethiopia ciidamo shisheeye oo difaaca. Haddaysan helin, ma umalana ciidamada hadda Ethiopia ee horin horinta iyo 200 iskugu dhibaya TPLF inay difaaci doonaan caasimadda dalka Ethiopia.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyn kooban oo aanu ku eegeynay halka ay xaaladdu kala mareyso dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.